Anigu waxaan ka soo jeedaa koonfurta Hargeysa.
Xaqiiq.
Hargeysa ayaa aabbaha iyo hooyadayna ku dhasheen, aniguna ku dhashay.
Waa gartay.
Anigu gabadh Ciidagalaa baan ahay.
Waa gartay.
Kulmiye Habar Jecla iyo Habar Awal midna maaha.
Xaqiiq.
Cid walba uu leeyahay.
Waa xisbi qaran.
Qof kasta oo damqanaya.
Haahey.
Ee waa aniga kule siyaasi kasta oo ka soo baxayba jaamacaddaasu ka soo baxay.
War.
Dee hadday labadan qolo oo keliya yihiin, maxay uga soo baxeen siyaasiyiintan iminka Wadani ku jirta ee Arab leh, ee Ciidagale leh, ee Habar Jecle leh, ee Ayuub leh, ee Habar Yoonis leh? Maxay uga soo baxday kuwa kaa ku jira iminka ee Arab leh, ee Habar Jecle leh, ee Ciidagale leh, ee cid walba leh?
Waa ardaydii Kulmiye.
Waa ardaydii Kulmiye. Kulmiye qabiil ma aha ee waa jaamacadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel aad naga daawanaysaanba caalamka. Halkani waa Ubaxle Media 24, waana istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maalintu waa Khamiis, daawadayaal, waana 14-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Khadka telefoonka waxaa ku jirta Foosiye Cismaan, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee UK, oo nagala soo xidhiidhay magaalada London. Foosiye, soo dhowow marka ugu horreysa.
Waan dhowey walaalo, waan dhowey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Foosiye. Ay Ubaxle Media 24 oo aalaaba arrimaha Somaliland aad iyo aad runtii uga hadla ayaad la soo xidhiidhay. Waa ku soo dhoweynaya marka koowaad maanta, inkastoo aniga laftaydu mar haddaad guddoomiye siyaasiyada oo garabka haweenkaa tahay aan su'aalo ku weydiin doono, bal horta adigu maanta waxaad jeceshahay fariinta lexe jecle aad noola soo xidhiidhay xagga guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan arrimaha Kulmiyaba soo daa.
Laba sababood baan wal horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka qiimaha iyo qaayaha leh ee Somaliland.
Maasha Allah.
Ciidan iyo qaran iyo madax iyo xisbiya labadaba.
Waa garta.
Ta labaad, wax laba sababood baan doonayaa inaan usoo galay. Aad baad u mahadsan tahay, waan jeclaa in badan inaan kula soo xidhiidho, laakiin de maanta badweyn baynu dabaalanaynaa, hadday siyaasad noqoto iyo hadday xisbiya noqoto. Marka inaan baaq u diro mujtamacayga Somaliland ayaa igu kalifay inaan kula soo xidhiidho.
Maasha Allah, aad baan u jecelahay arrimaha, waa soo dhoweynaya.
Laba sababood baan se rabaa inaan ka hadlo: amniga Somaliland iyo xisbiga Kulmiye.
Waa garta.
Waxaan horreysiinayaa xisbiga Kulmiye.
Ku soco.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi aad iyo aad Somaliland, yacni miinidka uu leeyahay haddii la og yahay. Xisbiya ma aha. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aad iyo aad u qiimo badan.
Aad iyo aad.
Xisbiga Kulmiye waa aabbaha siyaasadda, waa jaamacadda siyaasadda. Waxa Wadani iyo UCID iyo Kaah waxay ka soo qalin jabiyeen Kulmiye.
Waa run.
Marka Kulmiyihii, macalinka iyo ardaygu isku aqoon ma noqon karaa?
May.
Dee siyaasiyiintan kale iyo xisbiyadan kale, ama Wadani ha ahaadaan ama ka ha ahaadaane, badweyn bay rafanayaan. Kulmiye waa jaamacaddii.
Iyaguna waa ardaydii Kulmiye.
Kuwanina waa ardaydii Kulmiye.
Waa gartay.
Arday Kulmiye oo iminka Kulmiye ku jira hadduu saaqidana, dee kuwan unbuu ka mid noqonaya.
Xaqiiq.
Haddii uu macallinkaa baaskareeyana, dee macallin buu noqonayaa, stateka macallinku taagan yahay buu noqonayaa, ardayda dambuu tababaraya.
Waa run.
Marka horta Kulmiye waa kaa.
Waa gartay.
Kulmiye mana baabi'i karo.
Waa kaa.
Qaar baa le sidii udub buu baaba'aya. Mana baabi'i karo, mana tegayo Kulmiye.
Waa gartay.
Waad arkaysa Cali Mareexaan, hambalyaan u diraya.
Aad iyo aad.
Sida uu u hadlay codkarka ah.
Nacam.
Doqon baa halka lagu ficiltamaya in lagu kala tegaya mooda.
Waa run.
Reer Kulmiye dadkan dhuuni qaata ah ee Wadani iyo Kaa soo direen ee lagu soo dhex riday Kulmiye ee googo'a soo qaatay, you dream inay Kulmiye baabiin karaan? Ma baabiin karaan.
Xaqiiq.
Mujtamacii Somaliland oo dhan, dhalinyaro iyo waayeel iyo islaanta meel fadhida, waa Kulmiye.
Waa run.
Wayna u ooyaan Kulmiye.
Xaqiiq.
Caalanka Somaliland waxa dhalay caalanka Kulmiye.
Waa run.
SNM baa ayaa Kulmiye keentay.
Waa run.
SNM baana keentay calanka Somaliland oo dhiigga u shubtay.
Waa run.
Ragga dhiigga u shubay ayaa calankan Kulmiye iskale.
Xaqiiq.
Marka inuu baaqo.
Mustaxiil. Qof waliba naftiisa u sheego. Madaxdayda Kulmiyana mid baan u sheegaya: cadowga iyo midiyuhu way idinku badan yihiin.
Waa run.
Waarintiinan hoose ee dhuuni qaata ah ee kolba dhinac u cararaysa, midiyihii dadka ku dawaqisayo, dib isugu noqda, iska raaca kaahiinan qoyan ee dee xoolihii Somaliland ee hore haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo Waddani raaca oo maantana qarankii haysta. Oo Kulmiye iska daaya. Kulmiye madaxa imanaya iyo madaxa jooga iyo ka imanaya waa mujtamac, mujtamacuna waa Kulmiye. Way idin eegayaa shicibku. Shicibku hadhow hadday idin saluugaan cod idin siin maaya.
Waa run.
Shicibka Kulmiye, dadku waa Kulmiye, oo ciiddu waa Kulmiye, oo dhulku waa Kulmiye. Waxaan leeyahay gamcaha isqabsada oo wixii shaydaana foox ka shita.
Maasha Allah, waa sax.
Ya, taasi waa tii Kulmiye.
Waa garta.
Ina Kaahinna waxaan leeyahay xisbiga gacanada ku qabo.
Good.
Adiga iyo Muuse bidix iyo midig baa haydeen. Muuse, raggu markay madaxweyne noqdaan basaboor bay qaataan oo way dhoofaan. Maalintii wuxuu idin yidhi dhoofi maayo. Muuse Ma dhoofi.
Halkaasaan idiin fadhiya. Waa run, waa run.
Haddii qof la aasaya, Muuse aasaya. Haddii meel la tegayo, eeg, hibada Rabbi baa bixiya.
Aad iyo aad.
Muuse markuu soo baxo, ummadoo dhan baa daba socota.
Aad iyo aad, wallah.
Cidna uma yeedho.
Waa run.
Aqalkiisa iyagaa tegaya. Wuxuu idinka mudan yahay sharaf, idinkama mudna. Muuse kursi doonaya, Muuse intuu calab ku lahaa wuu ka qaaday.
Waa run.
Umana soo socdo. Ina Kaahin, indho dheer yeelo oo indho qudhaanjo yeelo oo dadkan kugu xeeran bar baa macaan jecela.
Aad iyo aad.
Iska ilaali, dibna isugu noqda.
Maasha Allah, good point.
Arkayay dad 100 sano Kulmiye ka tagay oo iminka soo baxay oo igu sawiro, yacni anagu Muuse in gurigiisa la tago. Muuse qaranka Somaliland oo dhan baad shicibkaa tegaya.
Waa run.
Xisbi ma tegayo, carruurtii iyo dumarkii baa daba socda.
Aad iyo aad.
Muuse waad ku qasbantay inaad haysato.
Xaqiiq.
Mujtamaca inta alleeg buu haystaa.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay baaqaasaan iyaga u diraya. Muusena Ilaahay caafimaad sareecan iyo cimri dheer siiyo.
Aamiin, aamiin.
Qaranka uu u soo dadaalay, uu u soo dhintay, uu u soo dadaalay, maantana kursigiisu ku fadhiya, muuna idinka mudan yahay.
Waa sax.
Xagxagashayna ka mudnaa.
Maasha Allah.
Aa, kaasi waa kii Muuse. Kii qarankaan dib ugu soo noqda.
Soo dhowow.
Iyo Kulmiye isaga intaasaan ku dhaafayaa. Reer Kulmiye, gamcihiina dib u maydha, oo waxaan leeyahay Cali Mareexaan gacan bira ku qabo oo cayayaanka meesha ku hooseeya ee laynoo soo adeegsaday ee Waddani iyo Kaah inoo soo adeegsadeen inaga buufi.
Good.
Taasi waa baaq midoobana, war farxad lena dadka u soo saara.
Maasha Allah.
Waxa kuu yimi
Qarankii iyo xukuumadda Waddani.
Xukuumaddii Waddani. Anigu waa maalintii dalka ay qabsadeen, ay ka bilaabeen ciidamada, ay ka booliska uu ka bilaabay, ee ka CID da uu ka bilaabay, ee ka ITS uu ka bilaabay, ee kii xuduudda joogay uu ka bilaabay, ee uu daadiyey.
Ee kii
Maalintaasaan anigu garanayay tamaanta taagan inay imanayso oo dadkani aanay inoogu iman dawlad ee ay inoogu yimaadeen in dadka la baabi'iyo. Maanta dhallinyaradeenii baa inta afka lasoo duubtay shaarica lagu tooganaya.
Waa run.
Awaliyaa tooganaya.
Ya balaag isweydiin bay leedahay.
Ninka inta booliska haysta ciidamaduu ahaa.
Waa run.
Jiiduu joogay muddo. Dabagale waa nin reer Hargeysa, Hargeysa u dhashay.
Xaqiiq.
Ninka reer Hargeysa, Hargeysa u dhashay wuxuu garanayaa jirida halkuu ka helayo. Ninkii ka horreeyana nin reer Hargeysa ah buu ahaa.
Waa run.
Nabadda Hargeysa waxay ku fadhiday qof reer Hargeysa ah booliska fadhiyey.
Oo surin walba garanaya.
Oo meel walba garanaya.
Waa run.
Caawa ma fadhiya de.
Waa gartay.
Suuqaa la isku cunaya. Imikana waxaan leeyahay shicibka Somaliland, ninaan kuu rari doonan iyo kuu furin baa la yidhi.
Waa sida.
Cid idiin raraysaa ma jirto.
Oo cid idin ilaalinaysaa ma jirto, oo cid idin danaynaysaa ma jirto, oo maanta dawlad ma haysataan, oo maanta waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baynu ahayne. Waqooyi bari oo ready waa la soo saaray, waqooyi galbeed baa soo socota iyana in la soo saaro.
Waa gartay.
Oo galbeed lagu soo socdaa.
Wadajir baa lagaga hortegi karaa, wadajir baa lagaga hortegi karaa, haa.
Shicibku waa in ay anaa reer hebel iyo reer hebel waxaan jamba laydin tuuraya wey.
Waa run.
Inay midowdaan oo gamcaha isqabsataan, inay waddankiina ilaashataan, inaa isdhexgalkan laydinku furay ee kii ka imanaya Buuhoodle iyo kii Jilib ka imanaya iyo kii Baraawo ka imanaya iyo kii Marka ka imanaya bay Hargeysa idinku imanayaan. Caawa intay joogtaan bay berri diyaaradda raacayaan.
Waa run.
Berri lug bay ku baxayaan. War uma haysaan wax laydinku hayo.
Xaqiiq, xaqiiq.
Caruurihiinaa la guran karaa, war isuma haysaan. Marka please, waxaan idinka baryayaa in aad gobol waliba shicibka ku nooli inuu nabadiisa ilaashadu xejiyo. 5tan sano way dhammaan, way tegi.
Waa run, waa run.
Shalay Muuse waxay ku reer Wadani waxay idhahdeen Sool Muuse Sool meeda heesaay qaadaya saas.
Aad iyo aad.
Maantana Muuse wuu dagaalamo. Ninku hadduu dagaalamo, walaal, in la dilo iyo inuu wax dilo labadaba wuu leeyahay, inuu guulaysto iyo
Waa run.
Iyagoo hurdo reer Wadaniyo barkimada dheeraystay ayaa madaxdii Xamar ka soo degtaa Sool.
Xaqiiq, xaqiiq.
Dowlad baa lagu dul dhistay.
Waa run.
Ceergaaba imika ku socdaana habeen walba ku hanjabayaan, isaguna weli nabadbaan daydayaa buu leeyahay. Barkimada hurdo, dhimashadii nabigana waxba kama oga reer Wadani.
Boorama xataa lagu soo socdaa boo aan kugu daree.
Waan arkay. Boorama lagu, laakiin alxamdulilah reer Boorama waxaan ogahay
Inaan cidinis. Waa run.
Walaal, Boorame iyo galbeed, bari iyo galbeed waa kala duwan yihiin.
Waa run.
Bari maha xudun Somaliland.
Waa run.
Galbeedka waa xuduntii Somaliland.
Xaqiiq.
Wixii dhaqdhaqaaqa shicibkaa iyagoon dawladba sugin shicibkaa gacan ku qabanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa anigu habeenna ugama boqdo. Galbeed bay cidi kaaga xoog badinaysaa. War dacawalayba Etoobiya igaga xoog badin weyday.
Waa run.
Haa, galbeed cidi igaga xoog badin.
Waa sidaa.
Oo waa xuduntii Somaliland.
Waa run.
Laakiin bari waxaan ka baqanayaa shicibkaa iyo masaakiintaa fadhiya ee Burco ugu sokayso inay in intay halkan fadhiyaan ay kolba dawlad intay tagaan wax soo baryayaan. Waa reer Somaliland soorey baanu ahay. Reer Somaliland baryada may aqoon.
Waa run.
Gacantana ma hoos dhigtaan.
Haa wallahi.
Iyagaa isku filaa in yar. War xoolii baad haysataa, war badii baad haysataa, war beerii baad haysataa, wuxuu uma baahni.
Waa run.
Nabadii baad haysatay. Inaad kolba dawlad yar baridoo tiraa waxisii, shame of you baanu ku leeyahay. Waa idinku xuntay gadarood ogtay baa oo charity inta kusoo hoos qortay hoos fadhiisanaya. Maxaad uga baahan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shicibkaagoo tiraa war boqol boqol, hal hal dollar isiiya, ayaa wax walba ku siinaya oo kuu qabanaya.
Waa run.
Iminkana dawladdanna, bal dawladdanay hareerahaagan uu dhigay, hareerihiisan uu dhigay, bal bedel oo wax kala samee.
Waa sidaa.
Oo sidan isu dhaamo oo booliska ninka haysta nin reer Hargeysa ah ka dhiga. Hargeysa way liqliqanaysaa.
Waa sidaa.
Hargeysa nin booliska reer Hargeysa ah ka celiyo, dabagalo ku celi booliska.
Waa talo wanaag.
Lacagaha ha isku taagtee, war dabagalo kusoo celi booliska. Marka
Waa talo wanaagsan.
Taasaan walaalayaa.
Walaal Foosiyaay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhowr qodob oo aad iyo aad dadka reer Somaliland ugu lexe jeclaa baad ka hadashay. Marka ugu horreysa waa kaaga mahadnaqayaa. Aniguna had iyo jeer halkan waxaan u joogaa talada wanaagsan ee reer Somaliland loo gudbinayo inaan gudbiyo. Foosiyaay, arrinta Kulmiye aad baad runtii uga hadasho, ugu dheeraatay. Waxaan rabaa uun ugu dambeyn inaan kusoo gebagabeeyo hal su'aaloo gaara inaan ku weydiiyo. Reer Kulmiye dadku qaar baa waxay u yaqaanaan inay galbeedka Hargeysa iyo xoogaa bariga Burco tahay. Adigu koonfurta Hargeysaad ka soo jeedaa. Arrinkaa bulshada reer Somaliland u caddee in xisbiga Kulmiye aanu ahayn laba xaafadood oo isjiidjiidanaya, uu xisbi qaran yahay. Adoo koonfurta Hargeysa ka soo jeeda inaad extreme Kulmiye tahay, bal haddaa intaa nala wadaag.
Walaalo, anigu ma qabo fikirka.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa koonfurta Hargeysa.
Xaqiiq.
Hargeysa Ayaa aabbaha iyo hooyadayna ku dhasheen, aniguna ku dhashay.
Waa gartay.
Anigu gabadh Ciidagalaa baan ahay.
Waa gartay.
Kulmiye Habar Jecla iyo Habar Awal midna maaha.
Xaqiiq.
Cid walba uu leeyahay.
Waa xisbi qaran.
Qof kasta oo damqanaya.
Haahey.
Ee waa aniga kule, siyaasi kasta oo ka soo baxayba jaamacaddaasu ka soo baxay.
War.
Dee hadday labadan qolo oo keliya yihiin, maxay uga soo baxeen siyaasiyiintan imika Wadani ku jirta ee Arab leh, ee Ciidagale leh, ee Habar Jecle leh, ee Ayuub leh, ee Habar Yoonis leh? Maxay uga soo baxday kuwa kaa ku jira imika ee Arab leh, ee Habar Jecle leh, ee Ciidagale leh, ee cid walba leh?
Waa ardaydii Kulmiye.
Waa ardaydii Kulmiye. Kulmiye qabiil ma aha ee waa jaamacadda siyaasadda Somaliland.
Good point.
Marka labadan qabiil ee la isku tuurtuurayo maaha Kulmiye.
Aad baad
Ninkii ka tegaya iyo ninkii ku jiraya, anigu haddii dhiiggaygu qubanayo, noloshayda Kulmiyaan ahaa.
Aad iyo aad.
Kulmiyaanan ahaan doonaa.
Insha Allah.
Kulmiyaanan u ololeeya.
Good.
Kulmiyana inaan dadka u sharaxo sida aan iminka kuugu sharaxayo. Raggii dhiigooda u qubay qaranka Somaliland ee injirtu u gashay, ee dabadda u seexday, ee u ba'ay, ee shalay ku seefgareeyey, raggaasaa Kulmiye sameeyey.
Waa xaqiiq.
Marka Kulmiye waxa weeyaan waa xisbi lexe jeclo, maaha xisbi yaroo dad isugu yimaadeen oo kala baxaya.
Waa run.
Intii dhuuni qaata ay wuu tegayaa, intii macaan jeceshu way baxaysaa. Waxa kaaga daran, Kulmiye waa laga baqanayaa.
Waa sida.
Ardaydan waxay ogtay Kulmiye wuxuu yahay. Macallinkii baa Kulmiye fadhiya.
Waa runta.
Dee ardayga wuu baqanayaa marka.
Waa sida, Foosiya, si fiican baad u sharaxday.
Kulmiye wuu soo rogaal celinayaa.
Waka.
Haa.
Aad iyo aad baad, Foosiyaad, u mahadsan tahay. Runtii gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, aad iyo aadna runtii wax badan oo lexe jeclo Somaliland aad uga hadashay, waa kaaga mahadnaqaya. Wax aad adigu ugu dambayn ku daraysaa miyuu jiraa, mise waynu soo gabagabaynaa?
Dee imika baaquun baan u dirayaa nabadda Somaliland iyo dhallinyaradan la laynayo maanta, dhowr iyo 40, ugu yaraan 50, 60 qof oo shabaaba oon inaba gu'in ayaa inaga dhintay.
War dhammaad. Waa run, Allah u naxariisto.
Marka shicibka waxaan leeyahay, idinku isdabagala oo xaafad walayba samayso dhalinyaro iyo waayeel tiftifo oo wixii wax samaynayaba dabagala. Habarta jaadlayda ha noqoto tiftif, ka hilbliya ha noqdo, ka waratadii ha noqdo, cid boolis ha isku hallaynina, Ilaahay baa idiin maqan.
Waa run.
Idinku waddankiina nabaddiisa ilaashada.
Good point, good point.
Nabadiina ilaa Burco, Ceerigaabo, waddankan gobolkii Sool la odhan jiray oo maanta gobol colaadeed noqday oo nabaddu ku yaraatay, isilaashada oo gamcaha isqabsada oo bari iyo galbeed waa isku mid. Somaliland waa Somaliland.
Waa sidaas, waa sidaas.
Maanta waa laydin wada eegayaa. Somaliland waa Somaliland. Ninna idiinma maqna, ceelna idiinma maqna, cidina idiinma maqna. Rajadii aynu lahayn Kulmiyay ahayd, rajadii aynu lahayn raggii mayalka adkaaya inahaye bay ahayd. Iminkana rajadii maynaan dhigina, way soo noqon doontaa.
Good point.
Roobku intuu galbeed tagaabuu bari ka soo hilaacaa.
Xaqiiq.
Way soo hilaacayaa Kulmiye.
Masha Allah.
Nabadii iyo quruxdii iyo awooddii aynu lahayn aynu shafka kor u taagaynin waynu taagaynaa. Nin walowba ku seexo intan macaan jecesha ah iyo intan dhuuni qaataha ah iyo intan wax laga haya aanaan garanaynin ee koonfur iyo waxaan la garanayn ku dhex milmay. Ee haddana wax ka qaldan yihiin, waxbaa qaldan, waxa qaldan wuuse soo bixi.
Insha Allah.
Haa, raggan maanta hamigoodii iyo awooddoodii hoos u dhigay ee hoos fadhiisanaya dadka, Ilaahay baan ka baryaynaa inaynu hankaynu lahayn halkiisii ku noqo.
Insha Allah. Aad iyo aad baan, Foosiye, kugu mahadnaqayaa 100%. Mawduuc aad u wanaagsanna waad ka hadashay. Intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Waxaa inoo warramaysay oo fariin lexe jeclo ah halkan ka diraysay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye UK, Foosiye Cismaan. Aniga iyo Foosiiba intaa ayaannu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.